Madaxda dalalka reer galbeedka ayaa Israa'iil ku booriyay inay ka fogaato in xaaladdu sii xumaato. Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka ayaa sheegtay in Israa'iil difaac ahaan ku guuleysatay khilaafkii kala dhexeeyay Iiraan, inay waajib tahay inaan xiisadu ka dhicin gobolka. Madaxweynaha Faransiiska ayaa ku biiray baaqida loo jeedinayo Israa'iil in la ilaaliyo degenaanshaha, waxaanu sheegay inuu dalkiisu samayn doono wax kastoo suurtagal ah si looga fogaado xaaladda xiisadan abuurtay. Sidoo kale, xogayaha arrimaha dibadda UK ayaa sheegay in Israa'iil ku saxsan tahay inay waajib tahay inay difaacaan. Sidoo kale, xogayaha arrimaha dibadda UK ayaa sheegay in Israa'iil ku saxsan tahay inay u jawaabto Iiraan, balse wuxuu booriyay inay taxadiraan xilligan. Sarkaal u hadlay Iiraan ayaa sheegay inay dalalka reer galbeedku joojiyaan eedeymaha ay u jeedinayaan dalkiisa. Xamse Bashiir Cabdilaahi, Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.